Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xiisadii ka dhex taagnayd gobolka Tigreega ama ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo weliba xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya. Sidaan horey usoo tilmaamay dhowr jeer oo aanu ka hadalnay qadiyadaasi, waxaanu idiin sheegnay ama aanu idiin soo tabinay in khilaafaad aada u xoogan uu ka dhexeeyo maamulka dowlad deegaanka Tigreega iyo weliba dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Khilaafkaasi maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu muuqday in uu sii karaar qaadanayay ama uu kusii durkayay meesha meelba meesha ay ka xun tahay. Si walbo ay ahaataba, haatan warar ayaa kasoo baxaya khilaafkaasi iyo meesha uu haatan sabaynayo. Waxaa inoo jeexjeexi doona bal wararkii ugu dambeeyey ee khilaafaadkaasi ka dhexeeyey qowmiyadaasi Tigreega, gaar ahaana ismaamulka Tigreega iyo weliba xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soo dhawow, Jaamaco.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Nuurow.
Xaggee wax ku dambeeyey?
Niyahow Nuurow, horta waa sidaa aad sheegtay, Etoobiya xaaladeeda marka la fiiriyo marba marka ka dambaysa waxay maaragtay Mid waxay u muuqataa yacni halis daaqaysa oo aan maaragtay inaba hala ekaatee wax maaragtay wax rajo ah oo wanaagsan oo kasoo socdaahi Uusan jirin.
Baraka malabay sii noqonaysa. aan wanaag ka muuqan, uusan jirin. Waay.
Markii ay xaaladdu meeshii ugu dambeysay gaadhay, sida aan horeyba u sheegnay, ee baarlamaanka Etoobiya uu u kordhiyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, gaar ahaan aqalka federationka ay u kordhiyeen muddo xileedkii Abiy Axmed, waa tii kooxda TPLF na shir ay qabsatay ay ku sheegtay in ay maaragtay qabanayso doorashadeeda bisha inugu soo foolle ee Agosto. Arrintaasi waxay gaadhay heerkii ugu xumaa. Abiy Axmed albaabo badan buu garaacay, wuxuu maaragtay to kulan la yeeshay safaaradaha ku sugan magaalada Addis Ababa oo uu kala hadlayo xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan kooxda TPLF oo ah koox miisaan culus leh, sida ay maaragtay u xagaldaacinayaan go'aamadii xukuumadda dhexe, maadaama ay kooxdani muddo dheer talada dalka Etoobiya soo haysay, ayna saaxiibo caalamiya leedahay oo ay jiraan dad badan oo ay isu dhunduleelaan. Wuxuu Abiy Axmed ku dadaalay in maaragtay safaaradaha ku sugan magaalada Addis Ababa iyo diblomaasiyiinta reer galbeedku ay bal arrintaasi ka howlgalaan oo ay isku dayaan in la dhexdhexaadiyo. Arrintaa way ku guuldaraysteen safaaradaha iyo maaragtay diblomaasiyiintii Haa, reer galbeedku.
reer galbeedka.
Oo nimankan TPLF de waa niman siyaasadda Etoobiya door weyn ku lahaa.
Soo
waa niman, haa, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadoodu aysan maaragtay meelahan dhow dhow ayna joogin. Wadahadalkii ugu horreeyey ee ay yeesheenba arrimaha Etoobiya faraha kala baxay ku yidhahdeen reer galbeedkii iyo safaaradihii xidhiidhka la sameeyey kooxda TPLF.
Faragelin kama
Waa national issue, waa arrin, maxaan ku idhahdaa, Itoobiyaanka u taalla, waa arrin aan annaga dhexdanada ay tahay inaan ku kala food qaadno oon wax uun isla maaragtay meel dhigno. Arrintuna waa arrin dastuuri ah, waxa laysku hayo ee khilaaf iyo xukun ma aha. Mar hadday arrintu dastuuri tahayna waxa weeyaan Haa, loogama baahna dowladda shisheeye.
annaga inoo dhexaysa. Arrimo dibadeed Iyo dowlad
Dowladda shisheeye loogama baahna. Marka xalkuna wuxuu ku xidhan yahay dowladda dhexe ee Etoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed oo xaqiiqda wajahda, dibna oogu soo noqota Dastuurkii dalka ee ay ku tumatay.
Dastuurka.
Waa sida marka iyagu ay ku doodayaan yacni.
Waa saas.
Markii marka halkaasi ay ka biya cabtay ee ay kooxdii TPLF waabisay reer galbeedkii doonayay in ay dhexdhexaadiyaan, gaar ahaan diblomaasiyiintii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed tallaabo kale ayuu haddana qaaday oo u muuqata tii ugu dambeysay, tallaabo u muuqata tii ugu Dambeysay, haa, oo meel loo dhaafaa ayna jirin, yacni khadkii casaa Yuu istaagay.
Midii ugu dambeysay. yuu qaaday. Waa ko.
Wuxuu isugu yeedhay odayaasha dhaqanka Itoobiyaanku, mogta waa iska qabiil qabiil sida Soomaalida oo kale.
Walle.
Ama haa, qaab qowmiyadeed iyo qaab wax noocaas ay ku dhisan yihiin moogtahay.
Waa saas.
Iyo diimo. Marka Oromadu waa qabiil qabiil wey, oo odayaal dhaqan bay leedahay oo arrimaha Oromada gala oo mar walba iyagu gooya. Axmaaradana waxaa weeye waa qaab diimeed weeye. Odayaasha dhaqanka way leeyihiin, laakiin waxaa ugu awood badan Haa, waa nimankan dhinaca maarata orthodoxka la yidhaahdo, oo waxaa meesha ay ku xajiyahayeen dadka haysta orthodoxka oo dhan yaaba ku taallaba Xabashida dhulkooda Leelabella wax noocaasa la yidhaahdaa.
waa qaabka diinta. Waa saas.
Marka wuxuu isugu yeedhay Culimadii, culimana maxaa lagu dhihi jiray horta afkooda? Qaysaskii.
Qaysaskii.
Haa, iyo wadaadadii diinta Islaamka iyo qaysaskii diinta Kiristaanka, inta qaybood ay ka kooban tahay, maxaan ku idhahdaa, odayaashii dhaqanka Oromada iyo kuwii wax alaaliya wixii dee adigu habdhaqan lahaa iyo wixii diin ahaa iyo wixii adigu siyaasadda ka baxsanaa ee hogaamiyeyaal ahaa, ama kuwa diinta ha ahaadaan ama kuwa dhaqanka ha ahaadaane, yuu isugu yeedhay Abiy Axmed.
Waay.
Shir buu la galay, wuxuu yidhi nimankaana kala gaadha.
Intaana isku beyn.
Haa, nimankaa Tigreega iyo annaga Kala gaadha, haa.
na kala gaadha.
Etoobiya dagaal bay qarka u saaran tahay. Haddii Tigree ay xabadu ka qaraxdana, Etoobiya o dhan bay ka wada qarxi. Halis kale oo mar dambaan ka hadli doonaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin udhaxaysa Axmaarada iyo Tigreegana way soo cusboonaatay, oo hadda waxaa laisku haystaa xuduudihii dhulkii ay Tigreegu xoogga kaga qaateen Axmaarada intay talada hayeen.
Dhulbeereedka.
Haa, iyo Axmaaraduna isku dayeysaa hadda inay dib uga riixato, oo durba waxaa bilowday muran xuduudeed u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada.
Iyo Xabashida.
Haa. Aan kasoo noqda marka halkaas odayaashii dhaqanka iyo adigu jilib culustii Etoobiya waxay isugu tageen gobolka Tigraay la yidhaahdo ayay isugu tageen. Muddo 3 maalmoodaba way joogeen. Kulamo isdaba joog ah.
Saddexdii maalmood ugu dambeysay.
Haa.
Waay.
Kulamo isdaba joog ahay TPLF iyo maxaanku idhaahdaa to nimanka la yidhaahdo odayaashii uu Abiy diray iyay yeelanayeen.
Waay.
Wadahadaladii, wax la wada hadlo, wax la wada hadlo, wax la wada hadlo, odayaashaasi waxay ku dadaaleen oo ay xoog iyo xeeladba isugu geeyeen inay kooxda TPLF ku qanciyaan inay miiska wada xaajoodka soo fadhiisato oo ay dowladda dhexe la hadasho oo wixii kaga maqan dowladda dhexe Haa, ay kala xaajooto arrintana.
ay sheegato.
Dagaal maanta Etoobiya ka dhex qarxaa wuxuu halis u yahay Geeska Afrika oo dhan inuu saameeyo. Sidaa daraaddeed in laga baaqsado wax kasta oo keeni kara dagaal, wadaxaajoodna maaragtay lagu galo arrinta. TPLF macnawiyan arrintaas umayna guuxin. Odayaasha dhaqanka iyo dalabka ay la tageen iyo ergada ay ugu tageen macnawiyan umayna guuxin oo mayna aqbalin, laakiin way soo dhoweeyeen si kale, laakiin wax u dhigeen oo yacni si rasmiya umayna qaadicin. Laakiin markii la yidhaahdo aqbalaad iyo qaadicid, markii la yidhahdo qaadiciday u dhow yihiin. TPLF afhayeenkeeda wuu hadlay, Getachew Reda, arrimo badan buu ka hadlay. Eedeymo culus buu ujeediyey kooxdan hadda BB la yidhaahda ee maamusha dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay gebi ahaanba in xaaladii deganaansho ee dalka Etoobiya in la cayn wareejiyey, oo maanta Etoobiya aysan hayn Itoobiyadii hore, ay Etoobiya noqotay Etoobiya aan caga ku taagnayn, ay noqotay mid xaaladeedu saacad kastaba ay tahay halis, mid maxaanku idhahdaa dagaal qowmiyadeed uu ka dhex socdo. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dowladda dhexe ee Etoobiya in ay meesha ka saarto dhibaatooyinka iyadu ay abuurtay ee siyaasadda ku salaysan iyo qowmiyad nacaybka qowmiyadda Tigreega maaragtay lagu faquuqayo ama lagu maaragtay takoorayo, in meesha laga saaro, in dib loo soo celiyo hanaankii awood qaybsiga ahaa, in meesha laga saaro maxaanku idhahdaa to dhammaanba go'aamadii iyo qaraaradii ay gaadhay xukuumadda Abiy Axmed intii ay meesha joogtay, gaar ahaan intii xisbigan cusub ee BB la yidhaahdo uu meesha yimid ee la sameeyey. Waxaasoo dhammaantoodba sharci darraa. Kasoo gudub marka, madaxweynihii Tigreega ayaa isna marka maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe warbaahinta la hadlay. Debretsion Gabra Mikael ahna hogaamiyaha kooxda TPLF wuxuu si cad u sheegay TPLF in aysan diyaar u ahayn.
Waa ninka hadda maanta Tigray ugu awood badan.
Haa, waa guddoomiyaha TPLF ahna madaxweynaha Haa.
Ahna madaxweynaha Tigray.
Wuxuu sheegay go-aanka TPLF inuu yahay mid cad, Abiy Axmed iyo kooxdiisu waxay wadana ay yihiin maaragtay wax qarsoodi ah oo ay doonayaan maaragtay in maaragtay haa, qudbasiro oo kale in lagu maaragtay galo arrinta Tigreega iyo u dhaxaysa BB amaba xukuumadda dhexe.
Luuqluuqa
Qudbasiro annagu diyaar uma nihin buu yidhi. Wuxuu cod dheer ku sheegay odayaasha way wanaagsan tahay buu yidhi in khilaafkii dagaalka keeni lahaa in lagaga gudbo wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin wadaxaajoodka iyo waxaan maaragtay qudbasiro uma doonayna buu yidhi, ma rabna buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in la isugu yeedho Etoobiya oo dhan. Ma jirta buu yidhi annaga Tigree ahaan hanala faquuqo amaba hanala xumeeyo ama hanala takooro, wixii la doono hanaloo geysto, si gaara annaga wax uma raadinayna buu yidhi. Etoobiya oo dhan baan u doodaynaa buu yidhi.
Waxaan taagannahay qoomiyadaha Etoobiya xaqa iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee haatan ay kooxdan ka maaragtay xayuubisay in si rasmiya dib loogu soo noqdo oo hanaankii qowmiga ahaa ee dastuurka Etoobiya ku salaysnaa in dib loogu soo noqdo. Waxaan dastuurka ku salaysnayna totally-ba Annaga banaankuba naga yahayba.
maba qaadanaya.
Haa, wax gorgortana oo aan ka gelayno dastuurka sidiisaba ma jiro, sababtoo ah Etoobiyaan waxaan ku nahay dastuurka, wax kale kuma nihin Etoobiya.
Waxaa nagu isku haya kaawe.
Haa, waxa Etoobiya ay ku wada joogtay ee Etoobiya Etoobiya ku tahay waa dastuurka. Dastuurkaas wixii ka baxsan annagu banaankan ka taagannahay. Haddana waxaan banaanka u joogno waa kutumashada dastuurka iyo xadgudubka lagu sameeyey dastuurka yaan banaanka u joognaa. Ee nacayb qowmiyad ama Abiy Axmed aan u qabno ama cid kale aan u qabno banaanka Uma joognay.
Banaanka uma joogno.
Ee markii lagu tuntay dastuurkii yaan Banaanka ka istaagnay.
baan banaanka istaagay.
Ha, wax kasta oo keenaya, maxaan ku idhahdaa, to sharci darro na banaankaasaan ka nahay. Sidaa daraaddeed odayaasha wuu u mahadceliyey tallaabada ay qaadeen iyo iskudayga iyo, maxaan ku idhahdaa, inay ka aqbaleen Abiy Axmed ergadii uu ugu soo diray maamulka Tigreega ama dadka Tigreega iyo maamulkooda. Waanan idinka aqbalay buu yihi, laakiin ma aqbalayno wax ka baxsan dastuurka dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed kow waa in meesha laga saaro BB oo nidaamkii EPRDF iyo xisbigii EPRDF waa inuu soo noqdaa, sababtoo ah xisbigaasaa la doortay oo talada Etoobiya loo doortay. Xisbi aan la dooranina talada Etoobiya dee ma qaban karo.
Marka EPRDF waa inay soo noqoto.
Waa inay soo noqoto, ha, hanaanka EPRDF ee afarta urur ku salaysnaa oo urur walba uu dhinaciisa soo fadhiisanayay.
Soomaalida iyo waxyaabahan kale ay qaybta hadda ka noqdeen ay banaanka
Ha, kuwaas de waa minority, soo ma aha? Looma baahna kuwaas, saameynba male. Waana markii dhinac laga fiiriyana de waa runtii. Haddaba meeshan saameyn kuma le BB da la sheegayo. Soomaalida iyo Canfarta iyo Gambeelaaga iyo kuwii awal hore bahwadaagta la dhihi jiray weli waa un sidoodii, wax saameynay ku leeyihiin male. Meesha hadday tagaan markhaati bay ka noqdaan, way dhegeystaan, way iska soo baxaan. Dhegeysigaa unbaa hadda maarata usoo kordhay Soomaalida iyo qolyahan kale ee wax kaloo usoo kordhay ma jiro. Awal horena de waa lagu marti qaadi jiray oo marti sharaf yaa la dhihi jiray, wax noocaas.
Ha, bahwadaag bay Bahwadaag baa loo
Ha, yaa la dhihi jiray oo markii go'aamada la gaadho yaa loo yeedhi jiray, ama cod haddii la qaadayana way un dhowri jireen, soomada garan. Marka waa un sidii weeyaan oo dhegeysiga unbaa hadda u dheeriya inay goobtii fadhiyaan mooyaane.
Laakiin hadda cod bay leeyihiin, sooma?
Codkoodu wax saameyna ma laha, sababta ah guddigii fulinta iyo golihii dhexe iyo waxaasoo dhanba weli si rasmiya looma dhisin oo maaragtay qolo waliba inta ay yeelanayso lama oga.
Weli ma cadda.
Haa, haddii la dhaho marka, haddii la dhaho hala dhisana, waxaa lagu salayni hanaan qowmiyaha lagu salayni, qowmiyadaha yaa lagu salayni. Marka Soomaalidu markay ugu badato mid iyo labay ku yeelan, guddiga fulinta midun bay ku yeelan markii si rasmiya inta loo dhiso. Hadda waxaan waa kumeel gaar iyo qarba qarba iyo qabo galool geli oo maxaan ku dhahay Haa, iyo soo jiidasho iyo xoogaa yar maaragtay waa ololo Haa, yaa laga rabaa mooyaane maalinka si rasmiya loo dhiso Haa, si caadiya inta loo dhiso la yidhahdo golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee BB yaa la dhisaya maalinkii la yidhahdo, Soomaalida wax macnaa kama yeelanayso.
Iyo soo jiidasho. In xisbiga awood yar yeesho. Ee xisbiyada kale lagu soo biiraan. Way marka wuxuu ku dooday in waa in la soo celiyo EPRDF.
Soomaalida wax macnaa kama Warkii oo kooban waxaa si cad uu u yidhi wax kaste oo dastuurka Etoobiya ka baxsan annagu ma yeelayna qoomiyadaha Etoobiya oo dhan waa in la isugu yeedha, waa in fagaare qaran la qabtaa, waa in mujtamaca Etoobiya ee kala qoomiyadaha ee kala diinta ee kala dhaqanka ee wax ka dhexeeya aysan jirin dastuurkii isku hayay ee ay heshiiska ku ahaayeen dib loogu noqdo. Waa in arrintu ay maaragtay rabitaan kooxeed Ay ka baxdo, haa, iyo maxaan ku idhahdaa to xukun jeclaysi.
ay ka baxdo.
Dastuurkaas waxaan ahayn oo noo dhexaynaya male.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaca. Waayahay, xaaladdu marka halkaa taagan tahay, marka xaggee looga dhaqaaqi karaa bay yaa la filan karaa, maadaama aad sheegtay inay tallaabadan u muuqato midii ugu dambeysay ee Abiy Axmed uu u qaado dhanka Tigreega? Maxaa soo kordhi kara haddii Tigreena halkaa istaageen, Abiy Axmedna aad moodad in tallaabadan ay midiisii ugu dambeysay ay tahay?
Way iska caddahay, suuragal ma aha maanta marka la fiiriyo xaaladda erge dambe oo dhex marta Labada dhinac suuragal ma aha, sababtoo ah waa meeshii ugu dambeysay.
labada dhinac. Kol haddii qaysaskii la kiciyey.
Haa, nimankii duubabka waaweynaa ee biraha watay yaa meesha jooga, meel dambe oo loo dhaafana male. Itoobiyana dee Orthodox kiniisadda u talisa.
Qori unbaa ka dambeeya.
Haa, halka keliya ee marka hadhay waa xabad. Halka keliya ee hadhay Waa xabad weeyaan.
xabad bay noqonaysaa.
Haa, haddii xabadi ay dhacdana Etoobiya ku daysi. Militariga Etoobiya markuu dagaal galo, Tigreegu aad bay u hubaysan yihiin, soomada garan, wayna isu diyaariyeen oo hadda dagaal diyaar bay u yihiin. Waxay ku rajawan yihiin Intuu Abiy Axmed dagaal bilaabay inay dib Addis Ababa u qabsadaan hankooda. Ilaahu yaa noo bilaabay taagan yihiin hadda.
Inay dib ay madaxtooyada qabsan bayaan.
Dib inay Addis Ababa u qabsadaan oo ay saameyntii iyo awooddii Geeska Afrika ay ku lahaayeen halka ayna uga sokaynin yaba iska dhaadhiciyeenba. Abiy Axmedna Haa, Abiy Axmedna waxaa u muuqata nimankan inay kursigiisii halis ku yihiin, oo maanta hadday doorasho qabtaan oo ay dhahaan ma aqoonsanin, waxaa weeyaan dee Qoomiyadaha kale ku dayan, haa, Oromada naftirkeeda ku dayan uu ka soo jeedo oo iyaguna maamul ku dhawaaqi doona.
Sida hayaa gambadoo kale ay qabsan doonaan. Waa halis kale.
Hadday qabsoonto doorashada kooxdan TPLF ay qabanaysa bisha Agost ay ku dhawaaqday, haddii ay qabsoonto, Oromona waxay ku dhawaaqi siyaasiyiintooda mucaaradku maamul cusub oo dowladda Etoobiya ay leedahay. Soo ma garan? Xaalad adag oo marka qallafsan mugdi badan ku hareereysan yahay yaa ku gadaaman Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Jid adag baa ku furmaya.
Hadduu dagaal qaado u daran oo meelay ku dambeyn lagama warqabo.
Hadduu daayana u daran.
Hadduu daayana u daran, nimankana doorashay qabsan. Hadday doorasho qabsadaanna shucuubtii kale ee Etoobiya ee dhowreysay yaa mid walba furka tuuri. Oromo maamul bay ku dhawaaqi, Axmaarada naftirkeeda waa ka suurowdaa oo maaragtay waa suuragal.
Axmaaras
Qolyo badan oo kale oo shucuubta koonfureed la yidhahda iyaga naftirkoodu Tigreegaasay dhowrayaan. Marka halis badan baa ku xeeran. Meel kale oo loo dhaqaaqo oo aan ka ahayn dagaalna ma jirto maanta. Haddii odayaashaasi ay guuldaraystaan oo ay ka faramaran kala soo noqdaan Oo haa, ay Tigree faramaran kala soo noqdaan oo maxaan ku idhahdaa to maanta ay noqoto ergadaasi mid fashilantay, wixii xiga ee ay isula tagaan waa xabad.
Aad bay Tigree.
Xabadna Abiy Axmed beesha caalamku kuma taageerayso ilaa iyo xad.
Biladiina saasay ku gubeen.
Biladiina waa ka gubanaysaa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Dhaqaalo badan iyo waxyaalo badan oo usoo socdeen in laga xanibo Iyay u badan tahay.
Iyay u badan tahay.
Marka Etoobiya oo aan dhaqaale isku filan lahayn, oo maamulkeedu uusan caga adag ku taagnayn, ammaankeedu uuna sugnayn, oo qowmiyaduba qowmiyad gaadayso, oo maanta meel walba dab qori waa qori afkii. Canfar iyo Canfar iyo Axmaaro waa col.
Suuragal ma tahay marka kolku
Soomada garan? Canfar iyo Soomaali waa col. Soomaali iyo Oromo waxaa weeye deeradaa dhex miranaysa oo Sidii hore iskuma aha oo haa weli colaadii kooxihii hore yaa weli taagan.
Sidii hore iskuma aha. Shaki baa jira.
Kuwanina waxaa weeye way yar baqayaan mooyaane, Oromadu dhibaato badan bay Soomaalida ku haysaa. Qolaba qolay marka gaadaysaa. Ummadaha marka iswada gaadahaya, haddii dagaal militarigii Etoobiya uu ku lug yeesho, uu qarxo, Etoobiya waxaa weeyaan birta iskula wada kufi.
Loo bilaabo. Way suuragal ma tahay kolkay halkaa taagan tahay tallaabada ugu dambeysa ee hadda u banaan Abi ay tahay dagaal, inuu mowqifkiisii wax ku darshashada ka tanaasulo?
Uma muuqato. Afrikaan xukun helay xal aan xoogahayn ma yaqaano. Mar haddii kursigaba dad uu damac ka galo, soo ma garan? Ninkan marka waxaa u muuqda kursigiibaa u muuqda, macaankiisii buu dhadhamiyey, 2 sano adduunka dhex ordahayey oo kolba meel looga yeedhay oo weliba uu kusimo ahaa, uusan ra-iisul wasaare rasmiga ahayn.
Ehe, marka waa inuu rasmi noqdo.
Waa inuu marka rasmi noqdo yaa ka go-an. Taasina waxaa weeye waa un yididiilada iyo rajada isaga ka maaragtay ku jirta ma uu haysto, maxaan ku dhahay, taageero shacab iyo taageeradii bulshada, gaar ahaan qowmiyaddii isaga uu kasoo jeeday ma haysto. Itoobiyaankii kalena sidoo kale waxa weeyaan iyaga naftirkooda way ka shakiyeen oo aad bay uga shakiyeen, oo qowmiyaduba markay qowmiyad ay weerar ku qaaday oo Axmaare iyo shucuubtii koonfureed ay islaayeen, Axmaare iyo Oromo ay islaayeen, Axmaare iyo Canfar ay islaayeen, Axmaare iyo Tigre ay islaayeen, qolo waliba qolada kale ay ku duushay, oo qowmiyaddii shucuubtii koonfureed iyaga naftirkooda ay baabaha iska dhigeen, oo maalin walba dee Etoobiya waan la sheeginay, yoom walba waa la isku cunayaa, hubku maalin walba wuu galaa, maalin walba waxaa taagan dagaal qowmiyadeed baa Etoobiya ka dhex taagan. Soo ma garan? Xaalad ay wax ka qaban karto dowladdana ma jirto, oo ma aha maanta xaaladdu sida maaragtay la moodayo. Haddii marka iyadoo ay sidan tahay oo ay isla baarasho tahay oo dadka intaa wacyigelin iyo dagaal xal ma ahada lagu hayo, ugu yaraan 4 milyan oo barakacayaalana Etoobiya dhexdeeda ay ku barakacsan yihiin oo beesha caalamku ay quudiso, haddii dagaal qarxo waxa weeyaan xaaladdu farahay ka baxaysaa. Haddii marka xaaladdu ay faraha ka baxdana, Abiy Axmed ma sii joogayo, ma sii joogayo oo waa la Afgambiye, waa la afgambiye, militariga afgambiye.
Wuu huleeli. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay, bal halka aan ku joojino. Dabcan wixii kasoo kordhay warara waan idinla wadaagi doonaa. Haatan halkaas ayaan ku joojinaynaa xiisadaasi ka taagan Tigree iyo Abiy Axmed dhexdooda. Inta aan barnaamijkan qeybtiisa kale ku kulmi doono, fi amaan illah.